War-saxaafadeed soo afjaray khilaafkii ka taagnaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa soo saaray labada xisbi qaran ee UCID iyo Wadani shir ay maanta yeesheen oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad ee sanadka 2019-ka, oo ay labada xisbi isugu yimaadeen hogaankooda sare. Waxay ku lafagureen kagana arrinsadeen sidii loosii amba qaadi lahaa loona xoojin lahaa qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo ka jawaabaya warqadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysnayd 29-kii bishii Agost sanadkan aynu ku guda jirno, tixgelinayeen heshiiskii saddex xisbi qaran ay gaadheen 27-kii Julaay ee sanadka 2019-ka. Waxay isla qaateen in la magacaabo labada xubnood ee cusub ee xisbiyada mucaaridka ku matali doono komishanka cusub ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay mas-uuliyadda koowaad ee doorashooyinku ay saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa saddex xisbi qaran waxa ay soo jeediyeen in si wadajira looga shaqeeyo caqabadaha hortaagan arrimaha doorashooyinka, waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeexan labada guddoomiye ee xisbiyada UCID iyo Wadani.